Soo dhawaada Somali Public Agenda Podcast. Magacaygu waa Mahad Wasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda. Waxaan Qaasim Cabdi Jimcaale oo ah siihayaha agaasimaha National Institute of Health ama Machadka Qaran ee Caafimaadka kala sheekeysan doonaa caabuqa coronavirus oo hadda soo gaaray Soomaaliya. In ka badan 234,073 qofood oo ku kala nool 177 dal ayaa ilaa ay haatan laga helay caabuqa COVID-19. Dad lagu qiyaasay 9,840 ayaa sidoo kale u geeriyooday cudurkan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Inkastoo kiisasku ku badan yihiin qaaradaha Aasiya, Yurub iyo America, ilaa iyo haatan qiyaastii 443 qofood ayaa laga helay cudurkan qaaradda Africa. Dad ka badan 10 qofood ayaa sidoo kale qaaradda Africa ugu geeriyooday. Qofkii ugu horreeyey ee laga helay caabuqa Soomaaliya waxaa xaqiijiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya 16-kii Maarso ee sanadkan, waxaana uu ahaa arday Soomaaliyeed oo dhowaan kasoo laabtay dalka Shiinaha. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa joojiyey dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee laga bilaabo 19-ka bisha Maarso muddo 2 isbuuc ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan lahayn xuduudo adag, tahriibayaasha iyo ganacsiga isaga gooshaan xuduudaha, howlwadeenno caalami ah iyo xoogag hubaysan joogaan. Suurtagalnimada in cudurkan uu ku faafo dalka waa mid aada u sarreysa, sida ay sheegayaan khubarada caafimaad ee ku takhasusay cudurrada faafa. Sida ay muhiim u tahay Soomaaliya inay dejiso qorshayaal loogu diyaargaroobayo lagulana tacaalayo cudurka COVID-19 ayaan kala sheekeysan doonaa Qaasim Cabdi Jimcaale. Kusoo dhawow Qaasim, Somali Public Agenda Podcast.
Mahad, aad aa u mahadsan tahay. Runtii waan kugu mahad celinayaa adiga iyo Somali Public Agenda hawshaan hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mataqaanaa dadka ku tixan Somali Public Agenda intaba, oo ah xog wadaagid iyo faaqidaad iyo falanqeyn iyo hoga tusaaleyn intaba. Marka aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Qaasim. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaad sharaxaad kooban ka bixiso waxa uu yahay cudurka COVID-19 iyo sida uu u faafo.
Mahad, waa mahadsan tahay. Xanuunkan waa xanuun viral disease ah, ama waxaa keena virus ayaa keena. Viruskaas keena waxaa la yihahdaa novel coronavirus. Waa virus cusub ama strain cusub weeyaan, species cusub. Asagu nuuc ahaan ha cusbaado, laakiin familkiisa iyo generic ama generaha uu ku jiro horaa loo yaqaanay. Oo waxaa jira mataqaanaa koox kaloo la yiraahdo human coronaviruses oo dadka ku dhici kara. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan haddii aan soo qaado, xanuun hadda ka hor 2003-dii iyo afartii ku dhacay wadamadaas Hong Kong iyo China oo la dhihi jiray SARS CoV ama SARS coronavirus, oo loo soo gaabiyo severe acute respiratory syndrome virus. Waxaa jira sidoo kale Middle East coronavirus mid la yiraahdo oo ku badan, maxaa la yirahdaa, wadamadan Khaliijka, Sacuudiga, mataqaanaa sanadihii 2019-kii sideedda iyo ka jiray, oo asagana coronavirus ah. Marka coronavirus waa markii virusyada lakala qayb qaybinayo waa RNA viruses groupka la yiraahdo, genetic material RNA ayay leeyihiin. Viruskan wuu weyn yahay ayaa la yiraahday cabir ahaan ama size ahaan, waa large mataqaanaa cell mataqaanaa virus ahaan wuu weyn yahay. Waxa uu keenaa xanuun pneumonia ama viral pneumonia wax la yiraahdo, oo qaarjeex ama waxay Soomaalida oof wareen ee u taqaano. Calaamadaha oof wareenta oo kaluu keenaa waa influenza like ama hergeb oo kale calaamadahaas. Calaamadaha marka waxaa kamid a qofku inuu yeesho Maxaa la yidhaahdaa, hergeb oo kale, qufac, hindhiso marka uu cusub yahay, dhuunta inay xiranto, qandho inuu yeesho, weliba high grade midkan qofka inuu yeesho. Sidoo kale sida loo kala nugul yahay ayay calaamadaha u kala daran yihiin, oo waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu hergeb iyo qandho oo keliya ku qabto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in murqaha ay xanuunaan, jointiska inay xanuunaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa neefta inuu ku dhajiyo. Marka dadku xanuunka ku dhaco waxay isugu jiraan dad calaamad la'aan noqon kara, dad calaamado mild ah ama mild symptoms oo khafiif ah, hergeb oo kale yeelan kara, dad critical symptoms yeelan kara oo mataqaanaa uu dhulka dhigo oo la hospitalization lagu sameeyo. Ayaga laftirkooda waxay noqon karaan dad ICU u baahda ama intensive care unit ama life support, hadday noqon lahayd in la neefiyo oo mechanical ventilation lagu sameeyo, haduu qofka coma inuu galaa laga yaabaa. Marka qaabkaas ayay u kala tixan yihiin. Dadka uu ku dhacayo intooda badan ama dhimashadiisa waa 1% ilaa 3.5% camal ayaa lagu qiyaasaa. Marka 100 qofood marka uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in hal qof oo ka mid ah inuu xaalad adag gaarsiiyo, ama laba qof oo ka mid ah, ama saddex qof ama afar qof dhimashada inay u dhintaana laga yaabaa. Dadka uu gaarsiinayo xaaladda adag uu gaarsiinayo ama critical situation uu gelinayo waxaa laga yaabaa 9% oo kale inay noqdaan. 90% ka mid ah dadka uu xanuunkan ku dhaco waxay noqdaan dad laga yaabo inay calaamada leeyihiin laakiin la noolaan karaa. Marka waxyaabahaas ama qaabiyadaas lagu yaqaano pathogenicity-ga viruska ayaa waxay keentaa in loo sameeyo hanaan daaweyn ama ogaansho baaritaan oo ku habboon qaabiyadaas. Marka su-aalo badan oo dadka isweydiiyaan haddeertaan waxaa laga yaabaa inay noqoto markii la yidhahdo qofka wadamada hadda hormaray oo kale, dadka inta badan waxaa loo sheegaa biyo cab, gurigaaga joog, ama koodhka loo sameeyey waxa weeyaan qofka hadduu xanuunka ku dhaco gurigaaga joog. Taasoo micnaheedu ay tahay most likely waxay u badan tahay in calaamado hergeb oo kale ay ku qabtaane gurigaaga joog, biyo cab, qandha baabi'iye qaado, dadka waaweyn iyo caruurta iyo ka fogaaw, inaa bogsatid ayay 90% uu yahay. Marka xanuunka intaasaan kusoo koobi karaa qaabka uu noqonayo.
Waa cadsan tahay, Qaasim. Cudurkan aad oo hadda dunida ugu faafaya. Marka maxaa is leedahay cudurkan faafidiisa waa aada ugu badan tahay marka lababa dhigo cudurrada kale oo dunida geeska gees ayaa hadda 177 dal ayaa la sheegayaa in maaragtay laga helay. Isku socodkii dadka iyo gaadiidka dunida oo dhan waa xayiran yahay. Marka muxuu uga duwan yahay cudurrada kale uu aadka ugu faafaya? Waa maxay siyaabaha uu u faafo iyo ay dadka u gudbin karaan?
Mahad, waa mahadsan tahay. Xanuunkan waa xanuun oo respiratory infection keena ama pneumonia keena. Micnaheedu waxay tahay wuxuu ku gudbi karaa droplets, qofka markuu qufaco ama markuu hindhiso in ay kasoo baxaan iniina yaryar oo qoyaan ah. Waa garanaynaa qofka markuu hindhiso wixii kasoo baxa qoyaankaas inuu viruska soo raaco. Viruska markuu soo raaco, laba qof oo hadda aniga adigoo kale oo mataqaanaa distance uu noo dhexeeyo, distanceigaas noo dhexeeya ayaa wuxuu go'aan ka gaari karaa inuu viruskani si toosa kuusoo gaaro iyo inuu kaa fogaado. Adigoo 2 mitir ii joog ii jirta haddii aan qufaco ama hindhiso, most likely kuma soo gaarayaan wixii mataqaanaa aniga iga yimaaday qoyaan ah ee viruskii uu soo raacay. Haddii aad 1 mitir ka yar iila joogto, waxaa suurtagala inuu kusoo gaaro, waa suurtagal. Marka waxyaabaha oo preventionka laftirkeeda halkaasay kasii ratimayaan. Xanuunku mar allaale marka uu yahay xanuun droplets ku gudbaya oo respiratory infection ah, faafitaankiisa wuu sahlanaanaya, sababtoo ah adduunka waa la wada socdaa, waa la isla nool yahay, waa la wada shaqeeyaa, waa la mataqaanaa distanceiga dadka udhexeeya inta badan waa wax limit gareysan sida la isaga kala dhow yahay dadaa isla nool. Marka Adduunkana waa lagu sii kala badan yahay, oo hadda waxaa laga yaabaa annaga ahaan markaa dhinac u fiirisid, Soomaali ahaan communitieskeena dadka aaday iskula nool yihiin si loo wadaago resource yarkaa ee naga dhexeeya. Waa arkaysaa family mataqaanaa 20 qofood oo kale oo guri mataqaanaa 15 iyo 10 mataqaanaa mitira ku wada nool. Waxbaa la isla wada cunaa, waa la iskala kaalaa. Halka dunida kale laga yaabo familka averageka sizeka inuu mataqaanaa uu aada u yaryahay, 2 ilaa 3 qofood uu yahay. Marka xanuunkan markaan kusoo laabto, wuxuu ku faafaa dropletskaas ama iniinahaas kasoo baxayo qofka markuu hindhiso. Wuxuu sidoo kale indirectly ugu faafi karaa, inkastoo baaritaan uu ku socdo oo weli aanan la cayimin, inuu indirectly u faafo oo ah waxyaabo laisla isticmaalo ayaa jira. Markaan gurigan kasoo baxayn oo kale, meelo waxaa jiro dadka dhan ay wada taabanayaan oo kale. Waxaa marka la socdo meelo la cuskadaa jiro, meelo la qabsadaa jiro, albaabka meel laga furuu leeyahay, alaab la wada isticmaalaa jirta, waa la handshakegaa jira oo qofkii mataqaanaa intuu mataqaanaa hadduu xanuunkii qabo gacantiisii asagoo isku nadiifiyey ama indhihiisa iyo sankiisa ku taabtay inuu qofka kale ku salaamo, weliba iyadoon qoyanayn xataa inuu ku salaamaa laga yaabaa, qofkii kale uu kasii qaado. Items la wada isticmaalaa jiro, telefoonada, qalimaanta, maxaa la yirahdaa, agabka isbitaalka looga shaqeeya, dadka lagu weysiteeyo. Marka indirectly siyaabo badan ayuu qof xanuunka uga gudbi karaa oo qof kale ku gaari karaa, laakiin taasi waxay u baahan tahay in la cabiro virusku meequu ku noolaan karaa. Haddii hadda qalin intaan anigu isticmaalo on adiga kuu dhiibo, qalinkaasna uu qalalan yahay, aniga uu iga raaco, adiga inuu kusoo gaaro maxay ku qaadanaysaa? Dabcan waxyaabo badanaa ka ratib maayo oo qalinkan hadduu qoyan yahay, gacanteyda haddii markii hore qoyanay, taada haddii qoyan tahay, automatically haddaa sanka, indhaha iyo afka kusii taabato markaa iga qaadato, waxyaabahaas oo dhan. Marka si loo yiraahdo viruskan albaabkan haddii aan taabto oo adigana aad taabatid, ama halkan haddii aan ku xandhuufo ama ku duufsado, 2 saac kadib wuu ka dhimanayaa. Waxay u baahan tahay in la measure gareeyo oo qaab cilmiyeysan loo baaro oo la research gareeyo. Taas weli baaritaanaa ku socda. Marka qiyaaso way jirtaa la leeyahay kuleylkaa dili kara, maxaa la yidhaahdaa, cimiladaha kala gedisan, waxyaabahaas oo waxyaabo oo commonly la ogyahaa jira, sida flu season waxa la yidhahdaa jira adduunka. Flu season macnaha xilli hergeb waay, annagaba waa garanaynaa. Hadda markuu roobab iyo waxyaabahaas ay da-aan, waa la yaqaanaa, magaalada waxaa soo gala hergebaa soo galo, xilliga xajka oo kale hergebaa soo gala, waa la isqaadsiiyaa, saf mareenuu noqdaa, waa laga wad badbaadaa badanaa. Marka wadamada hormaray oo kale ama wadamada cimiladooda winterka uu ku jiro oo kale, waxa weeyaan waa inta badan hadda xanuunkii wuu saameynaya. Annaga summer aan ku jirnaa, xilli kuleyl aan ku jirnaa, Marsaa marayna. Waxaa suurtagala in ayada laftirkeeda one advantage hadda aan leenahay ay jirto, although la yidhaahdo waxaa suurtagala, tusaale ahaan, waxaa suurtagala ama waxyaabaha hadda xanuunkan looga hadlayay ama laga si cilmiga marka looga hadlayay la isweydaarsado, waxaa kamid a in xilligii summerkaba China xanuunkan uu soo galay, laakiin uu suppressed ahay, xilligii winterka markii la gaaray uu qarxay. Marka annaga hadda prediction ma ku samayn karno oo ma dhihi karno xilliga markii qabow la gaaro soo bixi doonaa, laakiin waa wax oo likely ah. Marka mar walba riski uu jirana, riskiga waxaa lagu qiyaasaa, waa garanaysaa, likelihood and consequence. Waxaan ma dhici karaan? Haddee dhacaana maxaa ka dhalan kara? Marka Ilaah ka magangelaynaa. Xanuunkan waa xanuun oo respiratory infection ah, dropletskaas iyo direct iyo indirect methodskaas uu ku faafaa. Taas laftirkeedana waxaa ka ratibma, insha Allah, inkastoo laga yaabo inaan u dhaadhacna hadhowti, sidee transmissionka loo joojin karaa?
Waa sidaa, Qaasim. Cudurkan dowladihii adkaa oo systemkooda waxbar caafimaadka aada u dhisnaa ayaa la tacaali lahaa, hadda dhibaato badan ka haysta oo Europe iyo Asia iyo maaragtay ku yaalay. Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay dalalka aadka ugu nugul, maadaama uu systemkeeda caafimaadka uusan aada u fadhinin, dad badanoo Soomaaliyeedna adeeg caafimaad ku filan aanay helin, diyaargarow hore iyo maaragtay qorshena uusan jirin. Marka hadda Soomaaliya waxaa la sheegay hal qof inuu cudurka qabo oo China ka yimid laga helay caabuqaas.
Sidee lagu ogaan karaa inuu faafayo in kale? Dalka ma leeyahay shaybaaro lagu baaro oo qofkii iska shakiyo oo kale oo isku arko calaamadihii uu tagi karo, iyo meelo laisku karantiilo oo kale? Ilaa iyo xad intuu u diyaarsan yahay waddanka inuu maaragtay ogaan karo, uu miishar garayn karo faafitaanka cudurkan haddii ay dhacdo inuu waddanka ku faafo?
Mahad, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta waxaa jira oraahyo oo la yiraahdo, tusaale ahaan, "Necessity is the mother of invention." Si walbo ay noqoto, hadduu xanuunkaani waddanka uu suurto gasho inuu ku faafo, waxaa qasaba inaynaan seexan. Marka sidii ayaxiyo kale cunaya ama tignik iyo qoryo ku weerarnaya ama public health measures kala sameynaya, waa ku qasbana inaa control. Marka intaas kasoo laabto, waddanka siduu ugu diyaarsan yahay? Si guud waxaan ognahay dowladda Soomaaliya ee hadda dhisan xilliga ay soo bilaabatay ma ahan dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay, laakiin burburkii kadib isku dayadii la sameeyey 2000 ayaa mataqaanaa dowlad la sameeyey, haddaana qiyaas aanan qaldaneyn, mise 2001-dii, ma xasuusto. Marka process dheer ee soo gashay, laakiin si sax ah aasaasidda systemska ama hanaanka dowladnimada wuxuu si saxa u bilowda aniga intaan xasuusta 2000. Intii kale oradaa lagu jiray. Wasaaradda caafimaadka 2000, sorry, 2010-kii wasaaradda caafimaadka hadda aan leenahay oo aniga aan ku biiray 2011-kii ilaa 2012-kii, sanadii jirtay. Markaas waxaan joogay markii aan anigu meesha tegayay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo keliya. Dhowr agaasimo markaas si ad hoc ah ku shaqeynaya jiray, xafiis muusan jirin. Taasi waxay limitation ku noqonaysaa ama ay soo koobaysaa sideen u diyaarsannahay xanuunkan iyo kuwa kaleba ugu diyaarsannahay. Annagoo dhan 11 sanaan jirnaa, excuse ma noqonayso ama wax loo gambada ma noqonayso. Hanaanka caafimaadka qeybo kamida waa ay socdeen wasaaradda caafimaadka ka hor. Mashruuca controlka poliyada oo kale hay-adaha wadeen. Hadda Soomaaliya dhowr sano ayay polio free tahay. Hanaanka mataqaanaa daaweynta oo kale qaab ahaan wuu jiray, private sectorka aaday uga shaqaynayeen, ilaa haddana waa ay jiraan. Oo hadda markii wadamada adduunka ka jiro oo kale la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qaar badan in aan, maxaa la yidhaahdaa, kuwana la midka ah aan waxa ay leeyihiin oo kale inaan leenahay. Afeeftaas guud markaan kasoo laabto, markii aan si saxa u fiiriyo waddankeena xanuunka ma soo geli karaa, kasoo inuu soo galo ma la ogaan karaa, sideese lagu controli karaa faafidiisa? Hadda wax walba ma bilaabanayaan oo shaqooyin hore u socdaa jiray. Sidoo kalena waxaa jira waxyaaba hadda qasab ay tahay in la bilaabo oo haddaba la bilaabay si xanuunkan loogu diyaar garoobo. Marka systemka caafimaadka marba waxaa lagu daraya. Waxaan xasuustaa sanadkii 2019-ka markii Ebolaha uu ka jiray DRC ayaan waxaan aasaasanay tiimka caafimaadka ee garoonka Aadan Cadde ka howlgala. Marka hadda markuu uu COVID-19 yimid, tiimkaas waxaa loo sameeyey xoojin iyo qaabeyn iyo xanuunkan in lagu soo mataqaanaa loo tababaro, oo ay ayaga ayaa joojiyey dadkii ka imaanayay China ee la karantiilay, afarta qof aheyd, hadda qof kamid a xanuunka laga helay. Marka taasi waxay kamid tahay la socodka xanuunada. Waxaa qasaba goob walba oo dalka laga soo galo inuu jiro tiim caafimaad oo diyaar u ah, fahmi karo qofkan inuu xanuunsan yahay. Waxaa jira wadamo mataqaana xanuuno ay ka jiraan, xanuunadaasoo annaga naga dhamaaday. Tusaale ahaan hadda polio kale ma lehin. Maadaama polio aanan lahayn, xanuunada wadamada uu polioda ku dambeeyo hadda hal iyo laba ah Dadka imaanaya hadday yimaadaan wadanka, meesha doonaan ha ka soo galaan, waxaa qasab ah in la ogaado inay ka talaalan yihiin xanuunka oo ay wataan yellow book, oo haddii aysan wadan wadanka ma soo gelayaan. Waxaa lagu sameynaa waa la karantiila, 7 cishaa lahayna waa lasoo deynaa. Xanuunkan hadda 14 cishaa karantiilkiisa laga dhigay. Marka magaalooyin kala gedisanoo garoomo international ay ku yaalaan kulligood xiriiraan la sameynay, tiimam caafimaada qaar la geeyey, qaarkood weli processkiyaa socda. Qof walboo dibadda ka yimaada ama wadamada xanuunka uu ka dilaacay ama lagu yaqaano xanuunka mataqaanaa cases leh, markuu qofka ka yimaadayo ka imaanayo in la xaqiijiyo. Waa si loo xaqiijiyo 14 cisho in la hayo waay. Afarta qof oo ugu horreysay maalmihii ay imaanayeen xarunta karantiilka ma aysan diyaarsaneyn Muqdisho. Hadda xarunta karantiilka waa la diyaariyey. Waxaan kuu sheegi karaa, ku xaqiijin karaa, beri dad imaanayo oo ka imaanayo, maadaama flightyadii dib loo furay, ka imaanayo wadamada xanuunadu ay ka jiraan, in la hayn doono insha Allahu tacaala 14 maalmood. Kadibna markii caafimaadkooda la xaqiijiyo ay mataqaanaa geli doonaan reerahooda, ay aadi doonaan. Waa precaution. Haddii waddanka uu xanuunku dhexdiisa ku faafo, waxaa jira measures kale oo loo baahan yahay in la sameeyo oo ah qofkii xanuunka qaba in maxaa la yidhaahdaa asagana loo helo daweyn iyo in meel gaara lagu daweeyo. Waxaan haddaata isla garanay dad yar in mataqaanaa xanuunka uu saameyn ku yeelan karo oo xaalad critical uu gaarsii karo. Dadkaas waxay u baahan yihiin life saving interventions in loo sameeyo. Waxaa la daaweeyey, waxaa la diyaarinayaa hadda oo qeyb ahaanba la diyaariyey Isbitaal Martini oo Muqdisho loogu talagalay dadka markii xanuunka uu ku dhaco in lagu daaweeyo, ilaa iyo qeybihii ICU-gana in la sameeyo, hawsheedii ay socoto. Marka diyaargarooyo badan oo hadda ka bilowday throughout Soomaaliya jira oo ama xanuunka in lagula socdo ah oo preparedness la yirahdaa, qofkii soo gelaya in la ogaado, quarantinekii in la diyaariyo, maxaa la yirahdaa, aqoontii dadka in la kobciyo oo loo sheego xanuunka waxa uu yahay, iyo response oo markuu xanuunka yimaado kabacdi oo ah in qof walbo xanuunka qabo waddanka yimid in la daaweyn karo ama lala socon karo, si gaarana looga warqabi karo, qofkii qofkaas contact la yeeshay laftirkiisa la raadin karo, la heli karo, hadduu qofkii calaamado yeeshay meel lagu daaweeye la heli karo. Sidoo kale communityga in la risk communication loo sameeyo oo dadka la baraarujiyo. Waxaa ka warhaysaa in already lasoo saaray fariimo gaagaaban oo maxaa la yirahdaa lagu wacyigelinayo dadka iyo kuwo dhaadheer, xanuunka muxuu yahay oo af Soomaaliya loo turjumay, calaamadiisa muxuu yahay, maxaa kula gudboon, haddii calaamada isku aragto maxaa samayn kartaa. Guidancegaas oo dhan in la diyaariyey, laisku dayayo in communityga la gaarsiiyo. Hotline in la sameeyey magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena laftirkooda halkan laga reach garayn karo ama lagala hadli karo, ayagana ay samayn karaan sidoo kale in ay dhinacooda uga qayb qaataan. Marka barnaamijkan ama kahortagani waa kahortag iyo weliba ka jawaabidda, labadaba waa wax u baahan in si nationally looga qayb galo ama qof walba uu ka qayb qaato. Waxaa kaloo jira sidoo kale task forces in la sameeyey oo 24-ka saac la isweydiiyo halkee ayuu marayaa diyaar garowgeena iyo mataqaanaa ka jawaabideena xanuunka. Marka madaxweynaha uu ka hadlay, xafiiska prime ministerka waa uu ka hadlay, prime ministerka waa uu ka hadlay. Waxaa la sameeyey task forces ama guddiyo ka shaqeeya oo wasiiro leh oo ay ku jira oo technical level leh, ay ku jiraan hay'adaha caafimaadka kaba iyo dalka dadka waxa ka shaqeeya, booliiska ku jiro, AMISOM, UNSOS, wax dhan ay ku jiraan oo agaasiman oo qolo walba layska warqaato intee la marayaa maxaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waa diyaargarow iyo kafal celin intaba. In mataqaanaa sidoo kale la raadiyo daaweyntii iyo qalabkii iyo waxyaabahaas. Arrinta oo ma la baari karaa oo shaybaarka waa midii hadaata aan ku dhahayay. Waxaa weeyaan baahida waxay keentaa in mataqaanaa waxyaabihii hore oo la samey jira horey wax ka duwan la sameeyo. Soomaaliya waxaa ku yaalla saddex shaybaar oo shaybaarada markii Awoodooda la qiyaasayo. Waxaa jira biosafety levels waxa la yirahdo. Waxaa jira biosafety level 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Saddex shaybaar oo biosafety level 2 ah ayaa ku yaalo throughout Somalia: Boosaaso, Hargeysa iyo Muqdisho. Shaybaaradaas hore waxay uga qeyb qaadanayeen xanuunada corona, maxaa la yirahdaa, koleerada, xanuunka measleska, culturing bacteriological ah, tababarka shaqaalaha, cilmi baarisyada, waxyaabahaasay ka qayb qaadanayeen. Coronavirus waxaa lagu baari karaa level 3. Level 3 micnaheedu waxa weeyaan waa shaybaar ay lagu kalsoonaan karo ama sugi kara jawaabta ka soo baxda. Jawaabta ka soo baxda marka adduunka waxaa fahmi kara dadka shaybaarka bartay ama cilmiga sayniska wax ka bartay. Jawaabta aad soo saartid inaa ay sugan tahay micnaheeda keliya maahan inaad testigii perform garay kartid. Adigoo testigii perform garay kara ayaa waxaa lagaa fiirinayaa facilitygaaga si uu samaysan yahay, shaqaalahaaga intuu tababaran yahay, safetygaaga, securitygaaga, maxaa la yidhahda, organizationkaaga, logisticskaaga. Waxyaabahaas oo dhan shaybaarka markay u dhammaystiran yihiin ayaa mataqaanaa accreditation loo sameeya. Marka annaga hadda shaybaarka Muqdisho noogu yaalo, tusaale ahaan, inuu level 3 noqdo waxyaabo badan ayaa ka dhiman. Waxyaabahaas ka dhiman hadda marka markii hore waxaan qabnay inay naga hor istaagayaan inaan coronavirus ku baarna halkan, laakiin markii aan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale mataqaanaa hawshaan ay quseyso iyo xafiiska prime ministerka iyo hay'adaha nakalkaali kale kulli markaan isku tagnay oo 2 bil aan ku jirnay diyaar garow, hadda waxaan awoodnaa isbuucan dhexdiisa in aan wax ka bedelno shaybaarkeeni qaranka, awoodna uu u yeesho in uu baaro coronavirus inuu baaro. Afartii qof ee hore mataqaanaa la karantiilay ee laga qaaday saamigooda waxaa loo diray Kenya, loo diray KEMRI oo horey poliyada noogu tijaabi jirtay ayaa lagu soo tijaabiyey. Waxaan sameynaa markaan sambalka ka qaadno, sambaladaas qayb kamida ayaa la keediyaa oo meel la dhigaa. Markii ay saamaxdana waxaa loo diraa shaybaaro kale oo reference laboratories oo ilaa iyo Europe ku yaala. Waxaan hadda ogahay aniga, maadaama madaxa shaybaarka aan ahaa jiray, markaan koleerada aruurino oo ay badato oo saamiyadeeda la kaydiyo oo -20 freezer ayaa lagu hayaa, 24 shaqeynaya, Faransa loo diri jiray Lyon office oo WHO Lyon lab ku yaala, shaybaar ku yaala. Waxyaabaha aan runtii ku ammaani karo tiimka ka shaqeeya shaybaarka waxaa kamid a in jawaabta ay KEMRI soo saarto iyo jawaabta ay soo shaybaarkeena uu soo saaro iyo jawaabta Lyon laga soo saaro inay isleeyihiin, weliba sanad ka bacdi xataa inay isleeyihiin, oo mataqaanaa tusaale ahaan genotyping lagu soo sameeyey koleerada waddankeena ka jirta, si daqiiqana loo ogaaday koleerada waddankeena ka jirta asal ahaan genetically. Adduunka mapping aa loo sameeyaa, genetic mapping oo geographical areas leh. Marka koleerada laga helo Ethiopia iyo midda Yemen laga helo iyo midda Shiinaha laga helo, haddii lacala laga helo, way kala duwan yihiin. Marka in aan dhinac ka geli karno. Marka hadda maanta sambalaa la qaaday, sidoo kale tiimkii horey loo quarantiinay iyo kuwa mar dambe la keenay oo quarantiinkan hadda ku yaalla magaalada Muqdisho dhexdeeda la geliyey, ayagana saamiyaa laga qaaday si double check up loogu sameeyo. KEMRI loo diraa, qayb kamid a annagaa dhigeeno isbuuca soo socda markii ama isbuucan dhexdiisa markii shaybaarkeena uu molecular biologyga departmentigaas marka uu shaqeeyo, annagana waa tijaabi doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama aan hawshaan bilaabeynana, dee dabcan wuxuu gaari doonaa heer la xaqiijin loo diro baaritaanadeenna, sambalada aan sameynayno oo aan annaga laftirkeena iscabirno waxaa soo saartin ma wax saxa mase wax qalada horta, oo si internationally loo confirm garay. Marka shaybaarkana halkaasuu maraa maanta.
Aada umahadsan tahay, Qaasim. Ugu dambeyn waxaan rabay inaad si kooban uga hadasho wacyigelinta iyo tusaale ahaan dadka Soomaalida.
Dad badan, qaar badan oo kamida waa barakacayaal iyo dad sabool ah isku dul nool. Talooyinkan waxaa ka mid ah in social distancing la sameeyo oo dadka laga fogaado, gacmaha la dhaqdo. Sidee wacyigelinta noocaasa ay u aqbali karaan, u qaadan karaan, ugu dhaqmi karaan dadka saboolka ee xoogsatada ah ee maaragtay ee ku nool dalka qeybihiisa kala duwan? Iyo ugu dambeyn, waa maxay talooyinka guud ee usoo jeedin lahayd qof kasta Soomaali ah oo maanta la nool ama maaragtay rabo inuu iska ilaaliyo wacyigiisa ku aadan cudurkan iyo faafidiisa inuu sare u qaado?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro talooyinka guud si aysan iga kala baxsan, dadkana ay uga faa'iidaystaan aan isleeyahay. Kabacdina waxaan description ka bixin doonaa marka qeybta hore ee maxaa la yidhaahdaa sida loo sameyn lahay social distancingka iyo insha Allahu tacaala wixii communitygana qaabka wax looga qaban lahay. Annaga dad Soomaaliyeed aan nahay. Adduunka waxaa weeyaan markii xaalad ay dilaacdo, dad walba waxay ula falgalaan xaaladdaas qaab ayaga ku habboon ayay ula falgalaan. Horta waxaa meesha ka saaraya waxyaabaha la yiraahdo, tusaale ahaan, xanuunkan qof muslina ma ku dhacayo, ama xanuunkan mataqaana annaga Soomaaliya nahay waxba ma naga taraayo, ama maxaa la yidhahdaa gaaladaa loogu talagalay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa weyaan xanuun walba oo adduunka ka jira inuu qofka ku dhaco iyo inuusan qofka ku dhicin waa qadar Ilaahay yaa qadara, qadar Allah wamaa shaa facal. Xanuuno way jiraan oo adduunka lagu kala badan yahay oo meelo gaara ka jira qaarkood, laakiin aniga waxaan isleeyahay markaa cilmi ahaan u fiiriyo, it's a matter of exposure, inuu xanuunka meeshaan yimaado oo uu kula falgalo ama uu kusoo gudbo weeyaan. Marka xanuun walba wuu nagu dhici karaa malihi, nagumana dhici karana malihi. Coronavirus hadeertaan adduunkii wuu ka qayliyay oo waa loo jeedaa. Waxaa meesha ku qoran 235,000 wax ku kasii badanaya inuu uu ku dhacay, dadna inay u dhinteen, dadna inay noloshoodii uu khatar geliyey, dhaqaalihii inuu ku ciyaaray, isku socodkii inuu joojiyey. Marka riski ahaan waa real. Qof Soomaaliya laga helay oo hadda Soomaaliya jooga oo quarantiinan mataqaanaa meel ku jira. Soomaalida kale oo adduunka joogtana dadu ku dhacay waa ay jiraan oo lasoo wariyey. Dad Soomaaliya oo u dhintay way jiraan oo adduunka jooga. Marka waa loo dhiman karaa, wuuna kugu dhici karaa. Marka maxaa uga diyaar garownaha soo baxaysa marka, iyo maxaa anagana la gudban? Annaga sida aan ula falgelayno xanuunkan waxa weeyaan inuu nagu dhici karo uuna waxyeelay karo way caddahay. Waxaa waajib ah marka wixii naga badbaadi karo oo mechanism oo annaga aan awoodno inaan sameyno. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan u baahannahay inaan sameyno waxaa ka mid ah in aan horta aqoon ahaan u barano waxaan waxa uu yahay, dadka kale ka wacyigelino. Run ahaan societygeena ama dadkeena ma diyaarsana. Waxa keenayana waxa weeyaan annagiyo aqoonteena ay iska yar tahay, annagiyo mataqaanaa dhaqaale ahaan iska liidana, waddankeeniyo mataqaanaa laga yaabo inuu kala xirxiran yahay, aan la isku socon karin. Waxyaabahaas faa'iida iyo khasaare intaba waa ay yeelan karaan. Midoo mid tusaale ahaan hadda waddada halkan ka baxda ee tagta Hargeysa haddii 2 saac lagu jari karo, waxay fududeyn lahayd in qof halkan uu ka baxo, Hargeysa uu tago, xanuunkiina uu geeyo. Marka markii dhinac laga fiiriyo dhibka ka jira oo ah in meeshii ay dhinacaas ay ka xayiran tahay, xoogaa faa'iido way noqon kartaa, laakiin diyaaraddu qofkii raaci karaa, haddana dhinaca kale waa uu tegi karaa. Marka adduumada tareenaa isku socda, diyaaradaa socda, gawaaridii wadadii highwaygiyaa furan. Taas waxay keenaysaa marka isku socodkii waxyaabahaas. Annaga ahaan society ahaan waa kala nugulnahay, aqoonteenina way yar tahay. Waxaan u baahannahay marka intii aan dadaali karna inaan dadaalo.
Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda, maxaa la yirahdaa, financiga, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, hay-ado badan oo WHO, IOM ay ku jiraan, UNICEF ay ku jirto, World Bank iyo kor kasoo socda, European Unionka. Waxaa laga yaabaa in recommendation maaha, laakiin intaan xasuusan karaan aan sheegi kara hadeertaan, dadaal ma yara. Waxyaabaha ugu badan oo dadaalka lagu bixiyey oo labadan bil laga shaqeynayo waxaa kamid a bulshada in la wacyigeliyo. Si loo wacyigeliyo bulshada, channel walba ama mechanism walba oo suurtagala waa la sameeyey hadeertaan, welina way socotaa. Inta la gaarana waa ay yartahay. Fariimaa lasoo saaray bulshada qeybaheeda kala gedisan, hadday dhinaca siyaasadda iyo dowladda ay noqon lahayd, hadday dhinaca noqon lahayd isbitaalada iyo bahda caafimaadka, hadday dhinaca culamada ahaan lahayd, hadday noqon lahayd jaamacadaha, intaba waa la gaaray, waa loo sheegay xanuunkan waxa uu yahay. Qof walba Soomaaliyeedna directly or indirectly waa ay gaartay. Fariino waxaa jirta la wadaagay oo la qaybiyo oo qof walba loogu sheegaya xanuunkan wuxuu yahay iyo waxa la gudboon. Qofku fariinta ma anfacday, ma qaatay, ma ku camal falay wixii la yiri? Gacmahaaga iska dhaq, maxaa la yiraahdaa, isnadiifi, dadkaaga mataqaana xoogaa ka fogaaw, salaanta gacan qaadka iska yarey, qofka salaamu calaykum ku salaam, maxaa la yiraahdaa, nadaafadda guriga iyo cuntada ku dadaal. Inuu qofku qaato oo uu ku dhaqmo waxay ku xiran tahay. Hadduu xanuunka kugu dhaco, gurigaaga joog, ha soconin, dadka waaweyn iyo caruurta ka fogaaw. Inuu qofku ku dhaqmo, ku camal falo, waxay ku xiran tahay qofka aqligiisa iyo cilmigiisa. Wadamada hadda hormarsan, qof walba oo maadaama la yiri dadka waaweyn ama dadka xanuunada underlying conditionska ama xanuunada kala qabo, sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, hepatitiska, HIV-ga, xanuunada waxyaabaha qaba ayuu xanuunkii u daran. Maadaama la yiri qof walba oo da' waayeela gurigiisoo gala hadeertaan, isagaas shaqadiisuu ka tegey, video soo duuba, wuxuu ku leeyahay "Am self isolating", xanuunna ma qabo, laakiin maadaama la yiri risk groupkiyaa ku jirtaa, wuu sameeyey. Annaga dadkeena dhowr waxyaabood barriers ayaa jira. Waa mid aqoon ah iyo mid dhaqan ah iyo mid caqiide ah iyo mid, maxaa la yirahdaa, dhaqaale ah. Oo qofka waxaa laga yaabaa inuu qutulooyinkiisi ku xiran yahay inuu banaanka usoo baxo, da-duu doona ha ahaado, ilmo yaryar guriga inuu joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay sidii xeerana lagu xaga lahay, ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen. Machadka Caafimaadka Qaranka iyo Wasaaradda Caafimaadka intaba dadaal way ma yareysanayaan, ciday kaashan karaan ay kaashanayaan. Fariinta qof walba waa la gaarsiinaa. Talooyinkaas hadda aan soo jeedinay ee ah markii aad qufacaysid, haddii aad horta xanuunka isku aragto, gurigaaga joog. Numberaa la sameeyey 449 ah, la soo xiriir, waa lagu imaanayaa, tiim caafimaada lagu keenaya meel walba oo aad joogtid Soomaaliya. Waxaa la isku dayayaa in lagu gargaaro, lagu guide gareeyo, lagu daaweeyo. Dadka waxay u kala bixi doonaan kuwo gurigooda joogi kara oo gurigooda self isolation isku samayn kara, weliba ayagoo xanuunka qaba, kuwo u baahan kara gargaar caafimaad. Hay-ado badanaa loo diyaariyey. Isbitaalada waa lala hadlay, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa lala hadlay, ururka farmasiistayaasha waa lala hadlay, ururka sheebaarada waa lala hadlay, bahda caafimaadka waa lala hadlay. Marka intaasoo dhan waxay kugu diyaar garoobayaan haddii xanuunkii uu kugu dhaco in lagu guide gareeyo, lagu hago, lagaa taxadaro, noloshaadii lagu dadaalo. Qalabkii caafimaadka waa la dalbay inta badan, kuwa wadanka yaalla waa ay jiraan, xarumo caafimaad waa ay jiraan oo mataqaanaa xanuunka ka qayb qaadan kara. Marka haddii xanuunka ama wax u eg isku aragto, la soo xiriir bahda caafimaadka. Haddii aadan la xiriiri karin ama dhib uu ka jiro, tusaale ahaan nambarkii aad la soo xiriiri lahayd, qofka adigoo mataqaanaa ilaalinaya social distancing ama kala fogaashihii ilaalinaya, waxaa waajiba inaad la hadashid, tala aad raadsatid oo ama telefon dir, dhibkaasaa jira. Haddii uu hergeb kugu dhaco, micnaheeda ma ahan in aad corona aad qabtid. Dadka Soomaaliyeed hadda oo dibadaha ku dhacay, daata waxaan kasoo kala booday oo Soomaaliyeed oo xanuunku ku dhacay, marka aan wareysanay waxay yidhaahdeen xanuunku nagu dhacay wuuna naga baxay, ilmaheenu ku dhacay wuuna ka baxay. Maxaa dareenteen, maxaa aragteen? Hergeb oo kalu ahay. Laakiin markii dambe oo dib loo baaray, dowladdii ay baartay, ama mataqaanaa Yurub ha la joogo ama Maraykan ha la joogo, waxaa la xanuunka wadan ku dhacay wuuna idinka baxay. Marka Inuu saas Ilaahay kugu fududeeyaa laga yaaba. 90%-na sidaasay noqonaysaa. Xargaha ma furo karno, ma dhihi karno xanuunkii annaga sidaasuu nagu noqda Soomaali ahaan. Dadu waxaa jira hadda Iiraan oo kale waxay taagan yihiin average age-ka dadkeena waa 31, dadkeena dhalinyaray u badan yihiin. Marka dad badanaana naga dhigta, sababta maxay tahay? Su-aal taagan oo la isweydiinayo waay. Talyaaniga oo kale dadka u dhintay 99%, 65 iyo ka badanay jiraan. Marka mar walba laislama xiriiri karo average age-ka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhimashada. Ilaahay naga hor tago, Ilaahay naga badbaadiyo. Africa oo kale xanuunka dhimashada waa ay ku yartahay, ilaahay hadda 8-9 qofood ay dhimashada mareysaa. Sababaha mid kamida way noqon kartaa in Africa dadka jooga ay dad yar yihiin da ahaan oo average age-kii uu aada u yaryahay. Waxay noqon kartaa genetically inay mataqaanaa xanuunkii ay u adkeysi gaara u leeyihiin, laakiin cilmi baarisay u baahan tahay. Go-aan ma dhihi karno qof walba Afrikaan uu ka badbaada. Dad Afrikaan u dhintay waa ay jiraan. Waxaan arkayay dadka celebritieska ah oo Liberia miya, qof celebrity oo Faransa joogay oo dhalinyaro ahay weliba inuu u dhintay xanuunkii u dhintay. Marka dadka Afrikaanta way u dhintaan, dad muslimiin oo u dhintay waa ay jiraan. Fariinta kale oo aan dhiibayo, marka laga soo tago hadduu xanuunka kugu dhaco, xog caafimaad iyo tale raadso, gurigaagana joog. Tan ku xigta waxa weeyaan nadaafadda. Nadaafadda waxaa nooga filan tusaale ahaan annaga muslimiinaan nahay, shanta salaad inaan weyse qaadano Ilaaha noo qoray. Haddaa weyse qabta xataa maalinkii weyse qaado, cusboonaysiiso, sunnaday kamid tahay, ajiraa ku helaysaa. Gacmaha iyo wejigaaga dhaq, cunada iska kari. Maxaa la yidhaahdaa, marka aad qufacaysid waxaad isticmaashaa ama aad hindhisaysid, qaab loo qufuco ama loo hindhisaa jira. Marka aan ku dadaalna taas. Annaga Soomaaliyahaan haddaan nahay, waxaa weeyaan inaan wax ka barana u baahannahay adduunka. Markaa qof la hadlaysid, qofka inta afka kasoo geshid candhuuftaadii oo firfirdhanaysa, waxoogaa reer magaalnimo xumo iyo reer baadiyenimo waa inaad la hadasho. Marka waxaa waajiba markaa qofka la hadlaysid neeftaada iyo hawadaada inay gaarta maba fiicnaba. Haddii aad qufacaysid, gacantaada laabo, cududaada mataqaanaa ku qufac ama maro afka ku daboolo ama tiish isticmaal, adiga uun ka ilaali dadka kale. Waxaa kaloo samayn kartaa in maxaa la yidhahdaa, adigu personal hygiene-kaaga guud aad ku dadaashid, cuntadaada inaad ku dadaashid. Waxaad samayn kartaa inaad dadka kale aa wacyigelisid. Dadka Soomaaliyeed waxaa la joogaa xilligii qof walba madaxiisa uu horta mayrax ku xiran lahay oo asagu uu xanuunka wuxuu uga badbaadaya uu samayn lahay. Alxamdulilah, intuu Ilaahay noo jideeyey haddii aan sameyno, oo ah inaan nadaafadeena ku dadaalno, salaadeena u weyse qaadano, maxaa la yidhahdaa, haddii aan xanuunsano, xanuunka haddii meel laga qaba aad joogtid, tusaale ahaan inaad meeshaada ku nagaato, iska ilaalisid way fiican tahay. China xanuunka way controlshay, cases ma lahayn shalay. Xanuunkaas waxay ku controlshay daawane lama helin weli sax ah, talaal saxana weli looma helin. Waxay ku controlshay waxa weeyaan qof walba oo Chinese afar lambar uu leeyahay, meel laga helaa jira, waa lasoo qaban karaa, adresskiisaa la yaqaanaa, magaalo dhanaa la inxisaaray oo si drastic measures ama waxyaala la qaatay, waxyaabo aan dadka u cuntamin, laakiin qof walba gurigiisa cunto loogu geynayo. Hadda ardayda Soomaaliyeed oo qaar aniga ardadeyda ay ku jiraan oo Wuhan joogaan oo aan isla hadalno, waxay ii sheegeen, waxaa la yidhahday gurigiina jooga, askariya horta ka fadhiya, cuntadoodiyaa loo keenaa. Annaga ma awoodin inaan saas sameyno. Hadduu xanuunkii magaalada galo, waxaa waa xarigaa furan waay, cid noo xisaabsan ma laha, adress ma lihin, maxaa la yidhahdaa, dadkeenii ma raadi karno. Marka intii aan anagu xanuunka faafi lahayn ama waddanka keeni lahayn, tur anigu personally haddii aan joogi lahay meel xanuunka uu ka faafayo, waa isku dayi lahaa inaan aan mataqaanaa bulshadeena aan ilaaliyo. Ilaahay naga badbaadiyo. Wixii dadaala ma yareysanayno, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa laisku wada duuban yahay hadeertaan. Wasaaradda caafimaadka oo keliyana ma ahan cidda ka qayb qaadanaysa hadda samata bixinta dalka ee xanuunkan looga hortagayo, laakiin waa qof walba oo Soomaaliyeed. Waa mahadsantaha Mahad, wixii aan ka tegay aad baraarujinaysa ku dareen ayadana.
Aadaa umahadsan tahay Qaasim Cabdi Jimcaale oo ah sihayaha agaasimaha Machadka Qaran ee Caafimaadka oo marti inoogu ahaa podcastigeena maanta oo aan uga hadlaynay caabuqa coronavirus oo qof ka mid a qof Soomaaliyeed oo Xamar jooga hadda laga helay.
Iyo dadaalada socdo si loo xakameeyo layskuna diyaariyo faafitaanka cudurkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa podcastigii. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.